Bishii Oktoobar 2022-kii reer baa waxay isku diyaarinayeen arooskii wiilkooda, yacni qabanqaabintii arooskii wiilkooda oo dhowaan u dhici rabay. Iyagoo reerkii ku jira isu diyaarintii ayaa si kedis ah waxa loo waayay wiilka hooyadiis. Walow markii hore reerku ay u moodeen maamadu inaysan meel dheer tegin, ay iska soo noqon doonto ama ay arrin ay soo gashay deg deg ah, deetana arrinteeda ay soo xalisan doonto, kadibna ay faamiligeeda usoo noqon doonto. Maamadu waxa ay qaadatay maqnaashaheedii 7 bilood. 7 bilood kadib raadinteedii markii la bilaabayna, booliisku xataa waxay ku yaabeen reerkani sabab baysan usoo ogeysiin booliiska in ay la-yihiin maamadoodii, yacni maamadii guriga dhammayd in la la-yahay. Sidee baysan reerkani usoo sheegin? Ma reerka ayay maamadu ku maqan tahay mase wax kale ayaa jira? Booliiskii baaritaan markay bilaabeen, waxa maamadaas laga helay meel aysan jirin cid xilligaa ku fakeraysay inay maamadu halkaa ku maqnaan doonto ama inay dhici karto inay halkaa ay ku maqnayd. Kiiskeena maanta ayaynu iskula ogaan doonaa maamadaasi cidda ay ahayd iyo sidoo kaleetana sababta ka dambeysay reerkeedu inay qaateen 7 bilood si ay usoo report gareeyaan booliiska, iyo meesha ay ku maqnayd oo maamada laga soo helay xakeebay ahayd. Sidoo kaleetana maamada iyadoo naf ku jirta oo nool oo soconaysa ayaa lasoo helay mase iyada meydkeedii? Yuuse yahay cidda ka dambeysay maamada maqnaashaheeda? Haddaad horey iila joogtay oo mar kale soo noqotay, waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum, see tahay? Waxaan rajeynayaa inaad ii fiican tahay. Hadduu yahay muuqaalkani kii ugu horeeyaad igu arkaysidna, waa ano ah Black Goldie. Channelkaygana wuxuu khaas u yahay oon soo geliyaa dhammaan qadiyadaha ka dhaca wadamada Carabta. Haddii aad xiiseyso oo tahay dadka ay soo jiitaan kiisaska noocaas oo kaleeta ah, nagu soo biir channelka, subscribe dheh, waa kusoo dhaweyneynaa, waad ka heli doontaa. Goobtan aad imaatay channelka hore usii gal, muuqaalada kaleeto markaad kan dhamaysatidna sii fiirfiiri. Kiiskani maantana aan inoo bilaabe, muuqaalka inoo lay garee. Kiiskeena maanta wuxuu dhacay 2022-kii, wuxuuna ka dhacay wadanka Kuwait, khaasatan gobolka caasimadu ay ku taalo, halkaas oo ay ku noolayd gabar la dhaho Jawaahir. Gabadhaasi kiiskani markuu dhacayo waxay jirtay 43 sano. Jawaahir oo jirtay kiiskani xilliga uu dhacayay 43 sano, balse kiiskani wuxuu soo bilowday Jawaahir oo aada u yar, yacni dhowr iyo 20 sano ka hor. Waa inaynu dib u noqonaa saynu isula soo barano shakhsiyaadka ku jira kiiskeena iyo meeshuu kiiskani uu kasoo bilowday iyo faamligani xilliga ay bilowdeen. Jawaahir waxay kasoo jeeday oo halkaas kula noolayd faamligeeda oo ka koobnaa wiilal iyo gabdho iyada la dhashay, qaar ka yaryar iyo qaar ka waaweynaa. Deetana iyada reerkeedu waxay iska ahaayeen reer iska ladan maadi ahaan, yacni dabaqada saroo kale iskaga nool. Reerkeedu iyada iyo walaalaheedba waxay waxbarashada aad bay ugu dhiirigelin jireen, oo reerkeedu caqliyaadka ah gabadhu inay iyadoo yar guursato, inay waxbarashadeeda ka tagto, caqliyaadka noocaas oo kaleeta ama aysan lahayn. Waxay lahaayeen gabadhu ilaa inta waxbarashadeeda ay rabto ha dhamaystiranto, intay rabtana ha gaarto, xitaa haddaysan rabin wadanka inay wax ka barato oo rabto wadanka banaankiisa in loo dirona ha loo diro. Maadaama walaalaheed inta badanba ay ku maqnaayeen banaanka marka waxbarasho loogu diray ee ka heleen, kadibna ay ku guurguursadeen, halkaas ay ku noolaayeen. Iyada walaasheed oo ay aada isugu dhawaayeen oo ka weyneyd oo Zaynab la dhihi jiray, kiiskana markuu dhacayana jirtay 50 sano unbaa ka joogay magaalada, yani walaalaheed badi way ka maqnaayeen wadanka. Jawaahir iyadu marka ay soo gaartay iskuulka dugsi sare, markii ay ka baxday, la rabana xilliga inay jaamacadda gasho, ayaa waxay soo istaagtay nakata, yacni waxbarashada ma rabo in aan sii wato. Reerkeedu xilligaa waxay arkayeen gabadhani inay da ahaan inay yar tahay. Waxay ku dhaheen, maxaa jira sababta aadan waxbarashadaada aadan usii wadanayn ama aad rabtid inaadan usii wadan, maxa ay tahay? Waxay tiraahday, wiil ayaan isjecelnahay oon israbnaa, wiilkaas ayaan rabaa inaan guursado. Yacni aniga riyadaydu maaha waxbarashada inaan meel sare ka gaaro, laakiin inaan family dhista ayaa riyadayda ah. Reerku markay u sheegtay wiilkaasna aad bay iga soo horgajeensadeen. Sababtuna waxay ahayd waxay arkayeen wiilkan in uusan iyo iyagu isku nolol aysan ahayn, yacni reerakan gabadhooda nolosha ay kusoo koriyeen ay lasoo qabsatay, wiilakani in uusan u awoodin. Sidoo kaleetana waxbarashadeeda inay meel dhex uga tagto, Inay rabto inaysan waxba qabsan, keliya ay xaas noqoto ee guriga ay fadhiisato, weliba ageka yar ay ku noqoto, aad bay uga soo horjeedeen. Balse aabaheed wuxuu arkayay inuu gabadhiisa uusan kasoo karayn ama uusan kasoo reebayn wiilkaas iyadu ay rabto. Wiilkaas uu magaciisu uu ahaa Ascad. Ascad kiiskanu markuu dhacayo wuxuu jiray 55 sano, balse xilligaas wuxuu ku jiray late 20, yacni dadka 20-ka kasii dhammaanaya ayuu ahaa xilligan ee iyaduna ay rabto inay isguursadaan. Ascad isagu sida ay reerkeedu arkayeen wuxuu ahaa wiil yacni bii'o iska yaro basiid ah kusoo koray, reerkiisu kula soo koray. Saasay tahay haddana reerkiisu waxbarashada way u awoodeen oo wax uu soo bartay, oo dhanka waxbarashada isagu xilligaas jaamacad xataa uu ka dhammaaday. Laakiinse wuxuu rabay in uu guursado gabadhan ay isjeclaayeen oo Juweeriye ahna ay isguursadaan. Aabaheed wuxuu ku yiraahday dhowr mar uu usoo gogol fariistay Ascad iyo reerkiisu waa uu diiday. Balse markii dambe wuxuu arkayay gabadhiisu in ayba aad u rabto wiilkan, yacni wiilku intuu gabadha raadinaya inka badan gabadhiisaaba wiilka raadinaysaa. Wuxuu is yiraahday marka ileen iyadaa ka kari la'dahaye iska sii. Xilliga iyadu wuxuu u sheegay in ay iyadu mas-uul ka tahay doorashada wiilkan ay dooratay, weliba ay isku dhejisay. Wuu ogolaanayaa, yacni mana dayrinayo oo ma aha wiilkan haddaad guursato lagu ogolaaday reerkaad ka go'aysaa, laakiinse wuxuu raboba hadduu kugu noqdo aday kuu taalaa. Hadduu kuu fiicnaado waa kuu fiicnaaday, hadduu kuu xumaadana waa kuu xumaaday, noocuu yahayba adaa ku haysan doontid. Iyaduna maadaamay u arkaysay yani way isjecel yihiin, maxaa dhici kara, hadeerna family bay noqonayaan, waxay tiraahday diyaarte, anigu waxay aan doortay anigu waa mas-uuliyaddeeda iska leh. Sidaas ayayna waxay ku aqalgaleen 1997-dii Jawaahir iyo Ascad. Sanadkaas markay aqal galeen, muddadii ay wada joogeen noloshooda oo ahayd 23 sanona guurkooda uu jiray, waxay isku dhaleen laba cunug, wiil iyo gabar. Wiilku magaciisu wuxuu ahaa Aws, kiiskana markuu dhacayana wuxuu jiray 24 sano. Gabadhana wiilka ayay waxay ka yarayd 2 sano oo waxay jirtay kiiskana markuu dhacaya 22 sano. Magaceeduna wuxuu ahaa Xiisa. Saa idiin soo sheegay, Ascad markii horeeto noloshiisu waxay ahayd nolol aad yacni uusan wax buuran haysan, qof markaas noloshiisa isdhisaya. Deetana marka xilligaas uu iyada soo doonanayay, mashruuc ayaa xilligaas bilow u ahaa uu dhisdhisayay, yacni qof iska businessman yar buu ahaa. Xilliga mashruuciisu isaga waxay ahayd inuu wax kala dhoofiyo, laakiinse markuu arkay gabadhan se reerkiisa uga soo go'o, reerkeeda ugu adeegtay, u dooratay, ay isguursadeen, oo uu faamiligooduna uu Ascad arkayay inuu sii weynaanayo marba marka dambaysa, aad buu wuxuu u sameeyey dadaal aada u fara badan si uu u samaysto nolol tan uu hadda ku jiro aada uga qurxoon, sidoo kaleetana faamiligiisan uu hadda samaystana ay ugu noolaadaan nolol aada u qurux badan. Uuna u cadeeyay Jawaahir inay ku saxnayd doorashada isaga dooratay iyo dhaga adeegka ku dhaga adeegtay. Reerkeedana sidoo kaleeto uu tuso gabadhan way ku saxnayd inay doorato, saad idinku moodayseen anigu ma ihi. Sanawaadka isla noolaadeen, noloshii markii horeba isla markii yani markii wax yar wada noolaayeenba, noloshii Ascad way u bulaashay oo Ilaahay noloshii wuu iskugu toostoosiyey. Deetana wuxuu noqday nin saaid saaid maalqabeen u ah, yacni nin businessman oo saaid u weyn ayuu noqday, aadna caan uga ahaa wadankaas dhexdiisa. Reerku marka mar walba reerkeedana wuxuu tusi jiray markay nolosha u kala kacday inuu guri weyn u gado, in gaari ay ku socoto, yacni nolol aada u sarreysa, xataa nolol iyada reerkeedii markaa ka sarreysa inuu geliyo. Reerkeeduna mar walba waxay u arkeen wiilkan inuu mar walba yacni okay, gabadhiina arka, way ku saxnayd inay dooratay, yacni qof reerka tusinaya oo kaleeto, gabadhiina nolol wanaagsan oo qurux badan bay ku nooshahay. Reerku marka aad bay waxay ugu farxeen gabadhooda inay ka saxnaatay. Si walba ay reerkeeda ugu madax adeegtay, at the end waalidku wuxuu rabaa ilmihiisu inay nolol aada u qurux badan ay ku noolaadaan, sidoo kaleetana doorashooyinka nolosha ay doorteenna ay u saxmaan. Reerku marka wayba farxeenba inay gabadhoodii ay arkayeen inay wiilkan isku faraxsan yihiin, inuu Ilaahay ubad kala siiyey, iyadiyo ubadkana inuu leeyahay ha dhicinina, ha jabinina, uu sida u wadwado uu madaxa ay u saaran yihiin. Noloshoodu waxay saada ku socoto. Reerku way arkayeen xataa gabadhani markay ciyaalku rooroonaadeen in ay ka tegi jirtay, iska safri jirtay, keligeed waqtigeeda ay soo qaadan jirtay. Yacni reerku gabadha nolosheeda way la dhacsanaayeen, waxayna arkayeen reerkan inay yihiin reer maasha Allah isku wanaagsan oo nolosheeda hadda ay marayso meeshii ugu wanaagsanayd. Balse kiiskani inta uusan dhicin hal sano iyo bar ka hor, sidoo kaleetana xilligaas laga soo wareegay 23 sano guurkoodii Jawaahir iyo Ascad, ugu dambeyntii waxay u sheegtay Jawaahir reerkeeda inay rabto inay iska furto ninkeeda Ascad.
Reerkeedu markaa aad bay ugu yaabeen, waxay dhaheen, "Oo hadeer baaban arkaynay inaa maasha Allah dad isku daa'imay aad tihiine, maxaa idinsoo kala dhex galay?" Iyadu mar walba hadalka reerkeeda waxay ugu soo koobi jirtay, "Dhibaato ma jirto, yani Ascad dad isku wanaagsan baa nahay, dad nolosha isla soo ceeshay baa nahay, isla soo jabhadeeyay, dee nolosha isla soo jihaaday. Marka caruurna way naga dhexaysaa, jas calafkii baa dhammaaday, noloshii baan isku fahmi weynay, waxaanan go'aansanay si u qalanta ilmaheena iyo annagaba inaan u kala dhammaano. Yani ilmaheena hadda waa dad waaweyn, anagu inaan isjiijiidano waxaasna waa laga fiican yahay. Wanaaggii aan ku kala joognay inaan ku kala tagno, si caruurteena u arkaan dadku hadday beri ka maalin ay kala dhammaadaan in ixtiraam lagu kala dhammaan karo, yacni in anaga tusaale u noqono ay wax naga bartaan." Laakiin reerku aad bay uga shakiyeen, sababtoo ah ma wiilkan markaad guursanaysay aad ku dhaga adeegtay, reerkaagoo dhan aad u istaagtay ood isaga difaacaysay, inta aad wada joogteen oo dhan aanu arkaynay qaabkaad u jeclayd ood indhaha ugu haysay ood ugu maqnayd, yacni qof aad saa'id isu siisay oo kaleeto aad u ahayd, sideebaha sidaas fudud aad ku rabi kartaa inaad ku kala tagtaan, oo weliba aadna ku leedahay waa caadi, idinkaa wax weyn ka dhigaysiina, sheekadu waa in yar uun?" Reerkeedu si walbay u juqajuqeeyaan way diiday ama ay wax uga baaraan inay Jawaahir u sheegto runta waxa jira. Sidoo kale Ascad markay weydiiyaanna uu dhaho, Ascad awalba reerka aada uguma dhaweyn, yani reerkan uu sotonkiis iyo sotohdiis iyo reerka walaalaheed iyo, laakiin dad xiriir wanaagsan ka dhexeeyo is ixtiraamay ahaayeen. Marka markay weydiiyaan xataa isagu sheekada uu isdhaafin jiray, waa inta idiin sheegtay Jawaahir, wax kale ma jiraan, saas oo kale. Xataa ilmaha hata isku dayaan, hooye aabe miya isdagaalaan guriga, ma dhibaataa jirta, inay dhahaan maya, xataa maanu arkin anaga iyagoo isdagaalaya. Yani way yar tahayba waxyaalaha daruuriga xataa laysku qabto iyagoo isku haysta inaanu aragno. Hooyada aabahay aad iskugu fiican yihiin. Reerku way yaabeen, ma dad isku wanaagsan ba intay maalin iska soo toosaan hurdada markay kasoo kacan dhahaya, "Okay, waxaan rabnaa inaan isfurno, kala tagno"? Dee caqli gal maaha, laasim waa inay jirtaa sabab dada kale ay ku kala tagaan. Midda kaleetana waxay tahay, dada kani mudday wada joogeen, hadday kala tagayaan dee wax yar ku kala tagayaan, muddadaas ku kala tegi lahaayeen. Hadda waxaa kala kaxaynaysa sax calafkoodoo dhammaaday, laakiin laazim arrin weyn oo u suurtagelin weysa inuu midkood midka kaleeto ugu aamuso ama arrintaaseeto uu ku qanco ayuunbaa dhacday. Reerku waxay is dhaheen, walaasheed Saynab ay isku dhow yihiin haloo diro, Saynab ayaa kasoo saari doonta gabadhan waxa ay qarinayso. Xilligaas Saynab ugu dambeyntii waxa u sheegtay walaasheed Jawaahir sababtu inay tahay wiilakani in ay idinku korkaa naga arkaysan dad isku fiican inaanu nahay, isaguna uu idin tusayay inuu dee aada u wanaagsan yahay. Xaqiiqatan ilmihiisa uu wanaagsan yahay, laakiin maalinkuu lacag helay oo dhowr sano laga soo wareegay, isagoo dee nin lacag le oo ladan, wuxuu bilaabay inuu ikhaa'imo. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, inuu xiriiro aada u fara badan uu galo. Mar walba oon ku arkana inuu igu dhaho sorry, raaligelin uu ka bixiyo, uuna dhaho arrintaas kuma noqon doono, balse wax yar kadib aan arko gabar kaloo cusub. Nolosha routine-ka waa iga soo booday, maadaama dhowr jeer oo hore aan cafiyeyna. Ugu dambeyntii waxaan arkay wiilkan inuusan isbedelayn, inuu ilaaway wixii aan usoo maray iyo dee kowda hore sheekadeena meesha ay kasoo bilaabatay. Sida iska cadna waxa weeye, lacag markuu helay wuu isku kay bedelay. Dee ha isbedelo, waxaan go'aansaday inaan noloshiisa si tartiiba aanu kala dhammaano. Iyadu marka saa idiin soo sheegay, maadaama ay markii horena waxbarashadeedii meel dhex uga tagtay, inta isaga isla joogayna aysan shaqaysan jirin oo ilmaha korniimadooda dee of course full time mom bay ahayd oo hooyo ilmo korinaysa ay ahayd, yacni xilligana shaqa ma aysan haysan. Balse marka ay kala tageen guri ayuu u kireeyey iyada, wixii maadiyada uga baahatan isaga kamay waan jirin. Yacni reerkeedu xataa waxay yaabi jireen, dadkan way kala tageen laakiin maadiyaad iskuma haysaystaan, oo iyadu lacagta intay doonto ha noqoto ay ninkan uga baahato way ka heli jirta anytime. Sababtoo ah isagu wuxuu dhihi jiray mar walba, waxaan oo hantiya waxay la soo dhistay Jawaahir, yacni iyadoo haddaysan ilmaha iga ahayn lahayn, iyadoo haddaysan i dhiirigelin lahayn, hadday nolosheeda ay iga soo baxday aysan i dhiirigelin lahayn, nolosha kumaa dhiiradeen inaa samaysto. Reerka waxay dhaheen, okay, wayba wanaagsan yihiin haddayna isjijiidanin, marka horena iyagu isdoonteen, haddana iyagu isu soo naceen, wanaagna ay ku kala tageen, alxamdulilah, taasaa muhiim ah. Balse walaasheed Zaynab waxay u sheegi jirtay Jawaahir in ilmahani markii ay kala tageen inay dhanka aabahood ay la jirsadeen. Yacni kaan waxaad moodaa inuu aabahood ka dhaadhiciyey reerkan cidda dumisay waa hooyadin, yacni ani maaha, reerkan inuu sii jiro waa rabay. Marka dee hooyadin waata iyadaa guriga ka baxday, anigu still guriga waa joogaa.
Dadna ilmuhu ay go'aansadeen qofkii baxay inaysan la bixinee gurigii ay kusoo koreen qofka joogay inay la joogaan oo aabbaha ah, labadoodiina ay doortaan in ay aabbaha la noolaadaan, maadaama marka dad waaweyn ay ahaayeen, meeshay rabaanna dooran kara qaanuuni ahaan. Maadaama ay aabbahood doorteen, hooyadood guri gaara ayay iska tagtay, saa idinsoo sheegay. Walaasheed way isxirxiriirin jireen, laakiin badanaa waxay ahayd gabar gurigeeda joogta, saa idinsoo sheegay, mana shaqayso. Muddo yar kadib kiiskani inta xilliga uu dhacay 3 bilood ka hor, waxa u yimi maalin maalmaha kamida Jawaahir wiilkeedii Aws, wiilkeedii curad. Wuxuu u sheegay in uu rabo inuu gabar uu guursado. Hooyadii markaa Jawaahir waxay ku tiraahday, "Waa wax wanaagsan hooyo, waxaad rabtaa inaad guursatid, anaa gabar kuu raadinaya, yacni gabar habboon oo kugu soo baxaysa oo isku soo baxaysaan anaa kuu raadinaya." Wuxuu ku yidhi, "Hooy, khalad baad ii fahantay. Anigu waxaan kaa rabay, maadaamaan aabbana u sheegay, in aad i raacdaan oo dee gabadha aad ila doontaan, oo haddana anoo iska daqdaqla reerka islaamad u tag, waxa lagu dhahaya reerkaaga mee, dad ma lihid, muxuu yahay qofka keligii socdaa? Idinku markan waxaan rabaa inaad i raacdaan maahane inaad gabar ii raadisaan ma rabo. Anigu gabar already waan haystaa, aan isjecelnahay baa jidha, ayadaa rabaa gurigooda inaan ku hagaago marka oo ka doonto." Maamadu markay ogaatay gabadhu in ay tahay, waxaad moodaa taariikhdu in aysan soo celinayso, yacni wiilkeeda iyo gabadhan uu rabo waxay shabaxaan noloshooda iyagoo bilowgoodii, oo gabadha reerkeedu waa same, isku mid asaga iyada Ascad markay isguursanayeen noloshii uu ku sugnaa. Gabar reerkeedu iska basiid yihiin, sax, gabadhooda ay wax bareen, laakiin wax buuran aysan haysan, adigu noloshii Ascad oo kale. Haddana sida aabaheed ayay samaysay Jawaahir, oo waxay tiraahday, "Gabadhaasi kuma qalanto." Waxay ku tiri wiilkeedii Aws, "Gabadhan aad rabtid kuma qalanto. Marka gabar kuu qalanta oo kula level ah baan kuu raadinaya nolol ahaan. Dadka aan isku nolol ka imaana iskuma daa'imaan." Wuxuu ku yidhaahday, "Adi iyo aabe ayaan idin arkay, yacni nolosha markaad nooga sheekaysan meesha aad iskala soo bilowdeen, tiina hatay shaqaysay, taayaduna way shaqaynaysaa. Teeda kaleeto saxda waad kala tagteen, laakiin muddo aad u dheer baad wada joogteen. Intaa wada joogteenna waxaanu arki jirnay oon kusoo kornay guri degan, dad isjecel, kala dambeeya, is ixtiraama, yacni aan isjiidjiidan. Marka hooyo, dee annagana sidani si ka wanaagsan bay noqonaysa, waxba laga yaaba anaga cimrigeena aan isku dhamaysano." Maamadii si walba wiilkeedii way uga biyadiiday. Waxay tiri, "Gabar haddaa rabtid diyaar, anaa hadda kuu keenayo gabar dakaaliska arag. Midda kale, gabadha markaan ku keeno dee fiiri inay ku qancisay in kaleeto. Way aad u dhahaysaa gabar ma raba adii keentay?" Isaguna wuxuu ku yidhaahday, "Gabar aadan weli arkin adigu ay u diidaysaa? Gabadhan aan rabo maad la fariisatid, reerkeeda soo aragtid, soo baratid, kadib dee go'aan ka qaadatid, xataa reerka sumcaddooda aad soo fiirisid, maybe sumcaddooda haddaad diidaysid. Walow intaan ogahay reerku waa reer wanaagsan, saxas ka ahaadeen dadaan waxba haysan, laakiin waa dad wanaagsan. Anna gabadhooda ayaan rabaa, gabadhana waanu isjecelnahay, xiriirna muddo waanu leenahay. Anna waanu ballanqaaday inaan reerkeeda aan kasoo doonanayo, iyaduna way isugaysaa, marka lagama yaabo in aan ka noqdo. Midda kaleetana anigu aabbahay waaban u sheegayba. Aabe markaan u sheegayna wuu igu dhiirigeliyey, xataa wuxuu igu yidhaahday, waa si wanaagsan, muhiimaddu waxaynta maaha. Hadda endi guriga adaa ninka ahoo, haddaad dadaashid nolosha dee maasha Allah waa isbalance garanaysaan. Gabadhna gabar wax baratay, beri kamana inay shaqaysto, yacni kala duwanaanshaha maadiyaadka wax farqiyo weyna uu soo kordhinayo ma jirto." Aabe sidaas ayuu igu yiri. Jawaahir marka hore wax isku dayday, say walaasheedba ay sheegtay, in ay diido oy ka madax adeegto oo wiilkeeda ay isku daydo xataa inay ku dhahdo, "Okay, kuma raacayo." Reerkuna waxa laga yaabaa inay isdhahaan hooyadaa meeday, maybe hooyadaa inay kasoo horjeedo guurka ay gabadhooda ay ku siinin, yacni in wiilkeeda ay ku madax adeegto. Laakiin ugu dambeyntii markay aragtay wiilkeedu inuusan waxba ka maqlayn, uu tabtii iyadu ay aabaheed ay ku ahayd uu hadda uu ku noqdayna, waxay is tiraahday, "Okay, siduu rabo u yeel. At the end waa wiilkaaga curad, asaga iyo gabadhan uunbaad haysataa, labadooda dee ciday rabaan uu la rab." Sidaas ayay Jawaahir waxay ugu soo doontay ayada iyo aabihiis Ascadba Aws gabadhii uu rabay. Summerkii 2022-kii ayay gabadhii usoo dooneen. Jawaahir xilligaaseeto still kuma qanacsanayn gabadhan, mana aysan rabin, laakiin waxay isdhahaysay, dee wiilkaagaa raba, iska rab. Reerka markii u imaatayna kumay arag wax ay marka ay ku diidaysay aan ka ahayn dee markii sababtii horeba ay lahayd oo ahayd wad kala maadiya duwantihiin, waa kala nolol duwantihiin, bii'o kala duwan baad kusoo korteen. Gabadhii sidii ayaa loogu doonay reerka gabadhu. Marka markii loo soo doonay, gabadhooda laga soo doontay, gabadha way siiyeen Aws, laakiin hal shardi bay lahaayeen. Halkaas shardiyo ah gabadhan iyo wiilakan sida ugu dhaqsiya badan ha isku guursadaan. Yacni marka ay ismehersadeen uu farantikilis dhacay, 3 bilood 4 bilood ka badan looma baahna in ay yacni Sii mehersanaadaan. Anagu ma rabno shuquladaasna, xaafadayada iyo reerkeenu ma ogola. Marka haddaad gabadheena rabtaan, hore baad isku guursanaysaan. Awsna diyaar ayuu u ahaa. Dee familigii Aws waxay u sheegeen diyaar, okay. Halkaas wuxuu ku dhacay meherkii Aws iyo gabadhii uu soo jeclaaday, uu soo doontay. Xilligaas marka Zaynab oo ah walaashii Jawaahir waxay arkaysay inay Jawaahir somehow iska soo aqbashayba wiilkeeda gabadhii uu isguursan rabeen, inay gabadha aada u wanaajiso, inay mar walba weydiiso, "Maxaad u baahan tahay? Yani arooskaaga maxaa rabtaa?" Guriga markay guriga u hagaajisanayeen, gurigeeda seebaa rabta, maalin walba inay ka warhayso, yacni suuqa hadday rabto inay u raacdo, yacni inay mas-uuliyad iska saarto guurkooda inuu noqdo guur aada u qurux badan, noloshooda, gurigooda guri aada u shidan, gabadhan wax walbay rabto in loo sameeyo. Wiilka Awsna aad buu ugu faraxsanaa. Waxa arkayay dee hooyadiis, ow, finally way ogolaatay gabadhii aan rabay inaan guursado. Deetana Sayna mar walba walaasheeda iswacaan ama ishaleelaan ee guriga ugu imaatana, waxay arkaysay inay walaashad xoogaa ay faraxsan tahay. Markii hore aada uga xumayd qaabkuu ninkeedii dee suu ku noqday ninka isla soo ceesheen ee wax walba isaga ugu madax adeegtay ee ku adkaysatay, iyo sidoo kaleetana labadii ilmo ifka ka dhashay oo aabahood la saftay, xataa aan soo xiriirin jirin. Yacni ilmaheeda iyada inay la hadasho maahan, maysan soo wici jirin, maysan xiriirin jirin. Waxaad moodaaba inuu aabahana aabihii hooyo uu yahay, yani hooyadood baynaysan adduunkan ay joogin, aysan noolayn. Marka waxay tiri walaasho mar walba waxay dhihi jirtay, "Ilmahan anigu tacab waan soo geliyey, waqtigaygo dhan waan soo geliyey, si walba waa nagu wanaagsanaa, ma garanayo yacni maxay aabahood u doorteen, yani maxay aabahood igaga wanaagsan yahay aniga?" Yani su-aalo noocaas isweydiin jirtay. Maxaasoo hooyadood ma yihi? Ilmuhu hooyadiisoo number one uma aha? Ma ilmaha hooyadiis ka maarma? Laakiin intay oo arooska ay diyaarinaysa, waxaad moodaa murugadaasna iska ilowday, yani jawigu isu bedelay. Waxay sidaa ku socoto, ugu dambeynta aroosku wuxuu dhacayay bishii Oktoobar dhamaadkeedii. Arooska markii ka dhinayd ayaamo aada u yar ayaa si kedis ah hal mar waxa loo waayay Jawaahir oo ahayd wiilka guursanaya hooyadiis. Zaynab oo ahayd walaasheed markaas waxay tiraahday, xilligan walaashay aan tabayo in la waayey 2 beriisna maanu hadlin. Yacni maalinka aan tabayo in walaashay ay maqan tahay, 2 beri ka hor telefoon baan iskula hadalnay. Maalinkaas waxay ii sheegtay inay weli ka shaqaynayso arrimihii wiilkeeda arooskeeda, yacni ay qabanqaabinayso caruusada iyadoo suuqa isku raacraacaan, yacni in arrimahaas ay ku dhex jirto. Waxay tiraahday, 2 beri markiisan isoo wicin waan u walwalay. Markii hore waxaan dhahay amay mashquulsan tahay dee, oo wiilka habarirta u tahay guurkeeda, waa hooyo ee dhinaceeda ay ka wataa, waxay dhinaca kaga aadanaa wiilkeeda. Laakiin markii aan waayay walaasheen, anigu saxaab baan ahayn, yani walaalo keliya baan ahayn, far iyo faraanti baanu ahayn, mar walba wax walbaan isu sheegi jirnay. Aad baan uga yaabay. Xataa xilliyadii u dambeysay waxaan aad iskugu dayi jiray inaan ku dhaho, aniga iyo caruurtayda dee ninkayguna dhibaato wuxuu dhibsanayo ma jirto ee noo imo guriga. Yani ninkaygu haddaad moodayso inuu ku dhibsanayo, kuma dhibsan doono, cidlada ka imow. Maadaama aad la qabsatay noloshaadii inta badnayd inaa family weyn aa ku dhex noolaatid, marna dee familigaaga aa ku dhex noolayd, marna caruurtaadii iyo ninkaaga hore aad la noolayd, always guri keliga aadan la qabsan inaa ku noolaatid. Marka saa sheegayso, maadaama caruurtiina rabin inay kula noolaadaan, cidlo cidlo dareemaysid, caruurtaaduba waa caruurtayda, caruurta walaasha kasoo agdhawow, annagana soo dhex gal. Iyaduna ay dhihi jirtay, ma fiicna yani familiga inaan kasoo dhex dhaco, asla anu wax rabaa gurigeyga inaan nafis ku dareemo, marka ma raba inaan imaado. Way diidi jirta. Ana mar walba waa kusoo celcelin jira, waxas dhihi jiray, saa ugu soo celcelinayso ugu dambeynta way ogolaan doontaa, ee keliya iska sug wiilkan guurkiisa iyo arooskiisa intay ka dhamaanayso. Marka labadaa beriba waxaan uga aamusnaa guurka wiilkeeda unbaan uga aamusnaa, si kale ugama aamusi lahayn ama ugama maqnaan lahayn. Wax yar haddaa waayo ama isoo wici weydo, waa wici jiray ama gurigeeda ayaan ugu tegi jiray. Markii dambe aan raadiyey oon wacay oon waayeyna, gurigeedii ayaan imaaday. Gurigeeda markaan imaado qarqaraacay, guriga iga furi weyday. Waxaan isiri, arooskii baa soo dhow, ayaama aad u yar baa ka dhiman, ama gurigii ay aaday. Yacni sax ninka way kala tageen, laakiin ciyaalkan hooyadood waya weli. Marka amay gurigii tagtay oo dee waxyaala ay weli u baahan yihiin ay la dhadhamaynaysaa, si isaga agdhawaadaan, hade wax isla qabanayaan reerku. Gurigii marka aan tagayna waxay ii sheegeen labadeedii cunug, labadeedii ay dhashay iyo sidoo kalena ninkeedii hore Ascad in aysan arkin, in iyaguba ayaamahan aysan arkin, 2 beri 3 beri in aysan arkin maamada. Waxay tiri, waxa aada iga yaabiyey yacni qaabkii u hayeen dad qabow. Yacni labadan waa hooyadoodii dhashay, ninkana sax way kala tageen, laakiin way isla soo cesheen muddo aada u dheer. Xataa waxay igu dhaheen Afcad inay maqan tahay ma aanan tabin, yacni adaaba nagula waaba lala-yahayba, anagu waxaanu isniraahnay danaheeda iskaga maqan tahay. Marka Dee adaa wax weyn ka dhigaysid, ka waran daneed adig ku maqan tahay, habar yar, shaydaanka iska naar, bale ma jirtee, hooyada ilmo yaroo dhumaya maahe. Waxay tiri hadalladoodii baa waxay igu noqdeen wareer. Xilligaas markaan iskaga soo tagay anoo aada u yaaban, aan sir iska sug walaashaa, maybe si sheegayaan way kaa saxan yihiin, aduunba iska waalaysid, qof weyn weeyaan, ilmo dhumaya maaha, way iska soo noqon doontaa. Waxaa lasoo gaaray ayaamihii arooska. Waxay tiri aad baan u murkay, seebay uga maqnaan kartaa hadday caafimaad iyo nabad qabto wiilkeedii curad arooskiisa, oo weliba ay qabanqaabinaysay ee xamaasad ku hayay, oy weliba qabanqaabinaysay oy xamaasad ku haysay, oy diyaarinaysay, oo kaale iska arag, se uga maqnaan kartaa? Maalinka arooska uu dhacayay waan tegay anoo isla de kasoo muuqo booska hooyadiis, maadaama habaryartiis aad tahay. Laakiinse waxaan ka yaabay wiilkan still arooskiisi maalinka arooska uu dhacay xataa markuu yimaaday muu walwalsanayn maqnaashaha hooyadiis, yacni walaa iyada walaa isaga walaa gabadhii la dhalatay xiisa, mid ka walwalsan ma jirto, mid isdhahaya hooyadeen meeday. Xataa waxaan ka sugayay inuu arooska dib u dhigo ayaama hooyadiis uu raadiyo ilaa uu soo ogaado, xataa iyadoo haddaysan rabin arooska inay xaadirto. Arooska markuu dhammaaday aadna aan u murkay qaabka u dhaqmayaan caruurteeda iyo sidoo kaleetana qaabkan walaashay aan u la'ahay. Waan isdejiyey oo waxaan is idhaahday bal iska sugu imaan doontaa amay safar aaday. Saan isku lahaa ayaa waxaa kasoo wareegtay 7 bilood. 7 bilood kadibna booliiska ayay timaatay oo waxaan oo dhan booliiska ayay u sheegtay. Waxayna tiri dee walaashii baan la ahay 7 bilood. Booliiska waxay ku dhahay ma 7 bilood mise 7 maalin yaa mise 7 saacadood? Maya, maya, 7 bilood. 7 bilood baad walaashaa la-ayd, hataa soo xasuustay inaa noo soo sheegtid. Iyadii bayba ka shakiyeenba. Walaashaase saa noo sheegaysid ilmay lahayd, aw ilmaheedii iyo ninkeedii hore iyo dadkeedii meye? Waxay tidhaahday anigu ma garanayo, aslan uma bogsani. Booliisku markay u sheegtay marka qaabkay uga shakisnayd iyaduba waa caruurteedu se u dhaqdhaqmayaan iyo iyaguna isla markiiba waxa ay ka shakiyeen marka iyada laga soo tago reerkeedii, yacni ninkeedii hore iyo labadii ilmood ay isku dhaleen. Xilliga booliisku waxay bilaabeen in loo yeero saddexdoodaas, iyagana la wareysto. Aabuhu kooda horeeto wuxuu yidhaahday gabadhan aslan way iska safartaa, marka in marmar iska maqnaato waa caadadeeda, ceebteeda maaha. Dee anigana dad kale maqan baanu ahayn, sababtan u raraadinayo maxay tahay? Tan kaleeto, ayaamuhu aroosku dhacayay ayaa waxay igu tiraahday lacag aada u fara badan waan u baahanahay, oo de waxaan rabaa arooska qabanqaabinta lacaga dee waxaan kusoo gadgadaya waxaas. Marka lacagtuna aad buu u weyneyd ee i weydiisay nambarku. Haddana saas waan u diray oo banki aad ka fiirin kartaa, bankigeygan ka diray, bankigeeda ku dhacday. Booliisku hadday fiiriyeenna run bay ahayd. Intaasoo kaliya maaha buu yidhaahday, marka ilaa xilligaanu kala tagnay dee markii laga soo tago wixii maadiyaad ahoo dee ay xaq igu lahayd oon siiyey, wax walba iiga soo baahata anu waan siin jiray. Yani markaanu kala tagnay dad asxaabu baanu ahayn, si kastoon waxaan ku kala tagnay ay ku xumayd, dad cadaawad isuma ama qabin baani iyadu. Caruurtana waad weydiin kartaan, anigu ismaba dagaalnaba. Ama markii la weydiiyey Aws oo lagu yiri see aroos u dhigatay hooyadaayoo maqan, wuxuu yidhi awalka horeba maysan idiin sheegin habareerta idin soo report garayso hooyada inay kasoo horkajeeta guurkayga, gabadhanba maysan rabin. Laakiin waxay noo sheegtay markii dambe inay rabtay gabadha oo gabadha u wanaagsaneyd oo lasoo adeegaysay. Dee haa, aniguba waan isiri buu yidhi gabadha way ogolaatay, laakiin sida iska cad maadaamay hooyaday ka maqnaatay xilliyadii ugu dambeysay guurkii wiilkeeda curad, ay go'aansatay in arooskiisa ay ka maqnaato, in iyadu go'aansatay inay rabto maadaama isla maalintii guurka uu dhacayay aroosku yacni aan la weyn oo la waayay ayaamo ka hor, inay rabto aniga inay igu ciqaabto. Okay, waan fogaaday, ma joogo, deetan arooska aan iyada u kansalo. Laakiin maan kansalin, mana rabin inaan dee xaaskaygan cusub uga baxo balanta. Laakiin waxaan is iri hooyada waa iska soo noqon doontaa, markay aragtana idinkoo isguursaday waa iska farxi doontaa, balse maysan soo noqon. Marka wax dhiba ma jiro baan is iri. Ama Xiise markii la weydiiyey gabadheedii waxay tidhaahday hooyada iyadaa go'aansatay si ay walaalkay u ciqaabtay inay iga fogaato, yacni gabadhii ifka keligeed ka dhashay inay ka fogaato, aniguna hooyo iga rabin oo iga tagtay, dee maxaan ku falayaa? Booliisku way la yaabeen dadka dhan hadalladay ku hadlayaan iyo cidda maqan inay hooyadu tahay total isma laha. Waxay bilaabeen raadin aad u dheer, balse walow laga shakisnaa gabadhii soo report garaysa habaryarta ahayd iyo labada cunug iyo ninkii horeba, haddana wax daliila laguma hayn. Yacni dada kani sabab xataa arrin la dhaho arrintana ugu jirta ama dantana ugu jirta inay dilaan ma aysan jirin. Wax la baaray gawaaridoodii oo dhan, guryahoodii, waxba waa laga soo waayey. Raadintaasi dhowr Maalmood ayay qaadatay, yacni maalmo dhowr ah oo la raadinaya markii laga soo tago 7da bilood ay maqnayd. Ugu dambeyntii booliisku waxay kusoo noqdeen walaashii Zaynab si ay u wareystaan. Waxay arkayeen su-aalihii markii hore ay Zaynab weydiiyaan, markay ugu soo celiyeen isla su-aalihii ay weydiiyaan, still Zaynab isla jawaabihii bay ku jawaabaysaa oo jawaabaheeda waxba iskama bedelin. Laakiin waxa kaliya isbedelo waxa weeye marakan waa nervous, waa qof iyada dhan lagu didsan yahay oo xaaladeedu ay fiicnayn. Booliisku waxay dhaheen, "Xaqiiqatan hadalladaadu waa isku mid, laakiin maxaa ku haya? Maxaa iskugu dhex yaacsan tahay? Nervous maxaa la tahay? Maxaad qarinaysaa?" Yani si cad ayay wax u weydiiyeen, "Waxbaa qarinaysaa, waxaad qarinaysid sheeg." Waxay tiraahday, "Waxaan qarinayo ma rabin inaan sheego. Waxay ahayd sir ay walaashay igu siraysatay, balse sida iska cad, si walaashay laygu raadiyo oo laygu helo meelay jaan iyo cirib dhigtay, iyadoo nool ama iyadoo meyd ahba, waa inaan sirta sheegaa. Laga yaabo walaashay meelaha aan ka fikarayo ah ilmaheeda iyo ninkeedii horeba inaysan ku maqnayn ee meeshan kale ay ku maqan tahay." Waxay ku dhahay, "Meeshaas waayo yaad ka hadlaysaa?" Waxay tiraahday, walaashay wiilkeeda xilliga uu dhahaya gabadhan idoon oo hadda guursaday, 3 bilood ka hor intuusan u imaan nin ayay isbarteen. Xilligaana waxay ahayd xilli ay muddo kala maqan yihiin ninkeedii marka ay kala dhammaadeen. Nin ayay isbarteen. Ninkaas magaciisa wuxuu ahaa Mansuur, da ahaana wuxuu la da ahaa ninkeeda, yani nin isaguna da-da xilligan kiiskan u dhacay 55 sano meelaha ku jira, nin noocaas ayuu ahaa. Ninka waxay ii sheegtay inuu leeyahay xaas iyo ilmo afar ah, sidoo kalena inuu yahay nin businessman ah oo shirkado uu leeyahay, yani iska ladan. Ninka markay isbarteenna xiriir ahaan ay xoogaa sheekaysteen, inay aada iskaga heleen, aada isula dhaceen, inuu u sheegay inuu rabo inuu guursado, balse halka carqalad inay tahay ama halka dhibaato jirto inuu rabo guur qarsoodi ah. Yacni waa ku jeclahay, waa ku degsanayaa, waxaa rabta ku siinayaa, laakiin dhibtu waxa weeyaan in la ogaado ma rabo, xaaskaygu inay ogaato iyo caruurtaydu. Daad caruurtaydu waa waaweyn yihiin, adina sa ay sheegta caruurtaadu waa waaweyn yihiin. Marka arrintan in qarsoodi aynu ka dhigano. Ana waan ogolaaday. Walaash waxtir waan la yaabay. Waxaan idhahday, "Horta adigu maxaa kaa khaldan? Markaad yarayd oo gabar yar ahayd oo isguursanayseen ninkaaga, caruurtan aad isku dhasheen, ba filinkaa maad yeelin? Ma adoo hadda qof weyn oo de experience lahoo nolol hore soo maray bad qarsoodi qarsoodi iyo shaqajaannimadaas aad yeelaysaa?" Waxay tiraahday, "Option kale ma jiro, waan rabaa, asna wuu i rabaa." Waxay tiraahday, ayaamaha tan la taliyo waxaan moodayay walaashay inay sheekada iska daysay. Tana maadaama ay safri jirto, waxay ii sheegtay inay rabto inay Masar u safarto. Masar ayaama ayay ku maqnayd, dhowr iyo 20 beri. Markay soo noqotayna waxay ii sheegtay, aduu maalinkii safar ka soo noqotay maalintii xigtay, inay ninka isguursadeen, muddada ay maqnaydna ay isla noolaayeen. Ninkuna inuu halakan uga gaday apartment, apartmentigaas gurigiisana ka fog, gurigeeda iyadoo ay deganaydna ka fog. Yani apartment labadooda ay ku wada noolaadaan markay rabaan, asna markuu rabo uu imaado, iyaduna markay rabto. Sidoo kaleetana inuu de wax walba diyaar u leeyahay, laakiin marna xataa ti sanawaad kasoo wareegto uusan rabin guurkan inuu public ka dhigo. Wax tiri, aad baan u yaabay, laakiin walaashay markaa waxaan arkayay inay leedahay, "Waan ku faraxsanahay, yacni somehowba waaba caruurtayda qaabka ila dhaqmanaya ninkayga horuba ka fiican yahay, si wanaagsan buu ila dhaqmaa." Marka walaalka markaan walaashay inay faraxsan tahay, waxaan sirtay, "Ilahay noloshaada ha kuu barakeeyo." Iyaduna waxay ii sheegtay sirtaas in aysan cidna u sheegin, xataa ninkeedan cusub inuusan ogeyn inay u sheegtay sirtan walaasheed. Sidaas ayaan sirta walaashay ku qariyay. Booliiskan waxay ku dhaheen, "Ma garanaysaa ninkan meeshuu ku sugan yahay, yacni deegaankiisa, gurigiisa? Mana garanaysaa apartmentiga ku wada noolaayeen?" "Maya, laakiin shirkadiisa magaceedaan garanayaa, shirkadihiisa, shirkadii hoos imaatay, yani shirkada weyn isagu uu fariisto, uu joogo mar walba, walaasha ii sheegto inuu ka shaqeeyo. Magaciisana waan garanayaa oo saddexaanada waa idiin sheegi karaa." Booliiska markay u sheegtay, ay baaritaan ku sameeyeen. Kooda hore nin wuxuu iska ahaa straight oo dee nin businessman oo horey musiibo iyo wax usoo sameyno, laakiin markii shirkadiisa ay tageen ee wax walba ay u sheegeen, waxay u sheegay ama uu qirtay, "Sax, waanu isqabnay." Waxay dhaheen, "Oo ma macquul ba inaad xaaskaaga, haddaad doonto qarsoodiba isku qaba, waa xaaskaage, inaad 7 bilood aadan raadin xaaskaaga, yacni cidi kaa maqnayn? Inta uu 7da bilooda ii sheegaysaan inayba maqan tahay waa ii afkiina, oo sideedaba anagu waxaan wada joognay 2 bilood oo keliya, hal bil baanu kala maqnayn. Marka dee markaanu isweynay oonu kala tagnayna waa isku yara xanaaqnay, kadibna waanu kala tagnay. So maxaan ka ogaa anigu inu raaraadinaya da qofa kala tagteen oo yacni 8 bilood baadba kala maqantihiin, gabadhana bil bay sii noolayd idinkoo kala maqan amaba joogtayba?" Haa, buu yiri. Booliiska marka ay baareen nambaradooda, yacni wixi ay ku wada hadli jireen iyo maasajada isdhaafsiisan jireen, markii la baaray waxaa la arkay In ninankani horta telefoonkiisu wax badan uu ka dhiiliday, laakiinse marka waxaasoo dhan lasoo celiyey in ay gabadhani xilliga la weynayo, maalinkii walaasheed sheegaysa inay weyday, maalinkii ka horreysay inay isugu dambeysay, yacni bilba isugu kendaweysay. Waxaas maba jirinba, beenta intaa leeg, yani ninkani been buu sheegayaa. Rule waxaa jira booliisku ay leeyihiin, qofku hadduu wax yar been ka sheego, wax weynna uu qarinaya oo been buu ka sheegayaa. Baaritaan markii ay ku sameeyeen, ugu dambeyntii waxay soo ogaadeen in ay gabadhani maalinkaas ay usoo dirtay iyo isaga voice oo cod inay usoo dirta ah, wax rabaa inaan kuu sameeyo surprise ee gurigeena igumo, yani meeshii apartmentii ay ku noolaayeen. That means dadkan weli way wada joogeen. Booliiska asaga markay soo qabteen, daliilahaasoo dhan ay hordhigeen, ayuu runtu iska sheegay. Waxay yidhaahday, gabadhan walaashaad sa idin sheegto waa run, kooda horeba anigu qarsoodi baan isku guursanay, waan jeclaa, walow jacaylka markaa qisada aad ogaatid iyo gabadhan wixii ku dhacay shaki uu galay. Xaqiiqatan maad jeclayd? Su-aashaas baad isweydiin doontaa, yani muyuu jeclaa mase? Wuxuu yidhaahday, aniga shardigayga koowaad ayaa waxay ahayd guurka dheer la qariyo, iyaduna raalli bay ka ahayd. Marka maadaama ii sheegtay in carruur waaweyn leedahay, anuguna aan u sheegay carruur waaweyn aan leenahay, yacni dad wax walba isu sheegaanu ahayn. Gabadhana da ahaan gabadh 40 something ku jirta, dee aslan inay ilmo rabto ma ka filaynba, aniguna ilmo maba rabinba. Muddo markaan wada joognay, maalinkaas ayay ileedahay waxbaan kuu sheegayaa, aan guriga ugu imaaday habeenkaas, waxay ii sheegtay inay uur leedahay. Anigu waaba yaabayba, sidee see ku dhici kartaa? Musiibada labaadna waxay ahayd in ay rabto, markaan ku idhahdo horta kooda hore ilmahan miyaad rabtaa inaad haysatid? Haa, inaan dhalo. Oo sad ku dhalay, reerkaaga maxaad ugu jawaabay? Ani reerkayga ilmaha maba arkayaane, aduu sad ugu jawaabay? Yacni ninkaaga waad kala tagtay, ilmahan xaguu ka yimi? Waxay tiraahday, waa simple, guurkeena ayaad public ka dhigaysaa, ilmahaaga way ogaanayaan, ilmahayga way ogaanayaan, xaaskaaga way ogaanaysaa, kulli dee caadi, xaaskaagii labaad baa noqonaya, caadi kuu degan, dee ilmahana waa ilmaheeni. Ma shaki baa kaaga jira ilmahaaga? Maya, shaki igagama jiro, laakiin ilmahana walaalo ma rabo. Waxaan bilownay inaan isku qaylino. Deris baanu lahayn oo apartmentiga aanu deganin. Deriskaasi si ayna noo maqal, isla markii maskaxdeyda waxaa kusoo dhacday, waxaad moodaa maskaxdiisii dilaanimadu inay soo baxday. Maskaxdeyda intay shaqaysa ayay waxay ii sheegtay kuwada hore inaan u dejiyo, aan dhaho, okay, diyaar, ilmahana waa iska haysanayna, isdeji, laakiin shaydaanka iska naar. Marka iyadu degtay, waxaan ku idhahday, ka waran, waynu isdagaalnay, waynu isku buuqnay, si aynu qayladaas ugu seexan haddaynu banaanka soo marmarno, gaariga cabaar soo jiro jireyno. Waanu israacnay. Kadibna waan la fogaaday oo waxaan la tegay meel aero go-an ah, meel aysan cidno joogin oo qofku si kasta hadduu u qayliyo aysan cidno maqlin, insi iska daayo jina ku maqlayn. Meeshii marka aanu tagnay, isla markii ayaa gaarigayga xagga dambe waxaan ku ogaa mindi inay ii saarnayd. Irino gaarigiisa qaabkii mindida ugu saarnayd, yacni ninkani isagaaba howlihiisu howlayihiin xaqiiqatan. Mindida ayaa la soo baxay, deetana waxaa bilaabay inaan ku boobsiiyo. Mindida markaan ku dhiftay oon arkay inay dhimatay, ayaa waxaan soo xasuustay meyda kan se iskaga khalastaa. Mindidan waxaan uga badinaya caloosha si ay ilmahan u dhinto, iyadana ay u dhimato. Imagine adig, ilmahan waa ilmihiisii, gabadhuna waa xaaskiisii. Kadib ayaan meesha intaan uga soo tagay, maadaama meel erigo aan ahayd, cidnana aysan joogin, gaarigayga dib usoo kaxaystay, ayaa waxaan magaalada kusoo noqday saan usoo iibsado faas iyo qaabkaan ku jarjari lahaa iyo wixii aan u isticmaali lahaa meyda kan. Waan noqday meeshii meydka uga imaaday ayaan ku noqday. Kadibna waxaan u qaybiyey 20 qaybood, 20 bacood oon ii diyaarsanaana waan ku kala xiray. Yacni meydkeedii gebigeediiba wuxuu ka dhigay 20 cad. Kadib wuxuu yidhaahday, 20kiiba intaan gaariga kasoo buuxiyey xagga dambe ayaa ayaamihii ku xigoo dhan, yani habeenkaas iyo maalintii ku xigtayba, mashquul kale ma aanan lahayn, maadaama de shirkadiisa dad uga shaqeeyaan, xaaskiisa iyo reerkiisuna ay ku og, xaaskiisa dee kale uu ku og tahay inuu ninkani soo safro oo dee mataqaanaa ganacsada uu yahay, in uu gobollo iyo magaalooyin kala duwan uu usoo qaybiyo. Imagine, yacni wuxuu ku leeyahay magaalada aan joognay iyada laftirkeeda dhowr xaafadood oo ka duwan, meel walba markaan tagona meel qashinquba ayaan ku ridayay in kamid ah si aan loo soo helin badee. Wuxuu ku leeyahay gobolle usoo kala qaybiyo, maha magaalooyin iyo xaafado. Ayaamihii intaa ku xigay waxaan arkayay inaan cidna helin, dee aanan akhbaaraadka aad baan u dhegeysanayay, si aan u dhegeysan jirin mise cidna ma sheegayso hilib bini-aadan in kamida la helay ma jirtaba. Aad baan u farxay, waxaan is iraahday cidna ma oga. Telefoonkeediina de waan iska khalasay, isagoo dinsan waan iska khalasay.
Marka wuxuusan ogeyn uu isagu u malaynaya, maadaamase arrinta ugu wanaagsan, inta yacni ugu wanaagsan ee gabadhani samaysay ay tahay inaysan u sheegin inay walaasheed u sheegtay. Waxay tiri dee cidnaba ma ogeyn reerkeeda inay gabadhan aad isqabteen, soo cid kuusoo raacinaysa ma ogi ma jirto. Hadduusan meed jirina dee jariima ma jirto. Balse intaa yar ayaa ka shiftay oo Zaynab markii dambe go'aansatay inay iska hadasho. Markii horena isdhehaysid walaashaa waxay samaysay sax maa, u qari. Isagii maxkamadiisii marka ay furantay waxaa lagu xukumay dil. 2024-tii ayana maxkamadiisi ay soo dhamaatay, yacni kiisa kan sanad iyo wax marka xilliguu dhacay markii laga soo wareegay. Maxkamadiisi markay soo dhamaatayna wuxuu yidhaahday racfaan ayaan qaadanayaa oo waxaa rabaa in layga khafiifiyo xukunka indha adeegiisa. Musiibada mataqaanaa, xaaskiisi way ogaatayba, yacni dilna wuu geystay, isagiina hadda waa la dilayaa. Xaaskii waxaa ka qarnaya, carruurtiisina way ogaadeen qofka ay yihiin uu yahay, yani qofka ay ula noolaayeen. Xilligaas way ka diiday maxkamaddu racfaankii. 2025-tii bishii labaad ayaa lagu fuliyey xukunkii dilka. Yacni iyada iyo isaguba hadda adduunka ma joogaan, laakiin isaga dadku waxay haystaan oo reerkiisu ay aasteen meydkiisii. Ama iyada dadaal aada u fara badanee xataa sameeyeen dowladdu, waa la waayey meydkeedii, far yar ama cidi yar oo kamid in laga soo helo xataa. Wallahi waa cabsi cabsi. Xataa xurmadii ay lahayd meydkeedu kamuusan xishoonin. Kiiska noocan oo kaleeta aan u haystaa mix feeling, yacni dareemo isku jirjira. Ma gabadhan ayaan ka naxaa mase walow jariimada aada u falxun tahay? Sababtoo mararka qaar waxaas dhehaysaa, maxaa gabadhan, gabar yarna maysan ahayn, qof weyn oo nolosha experience soo martay bay ahayd, guur soo hore soo martay bay ahayd, wax badan soo noolaatay bay ahayd, wax badanna soo aragtay, soona aragtay khaasatan qofkii ereerkeeda ku madax adeegaysa qaabkii uu ku noqday. Haddana inay ku celiso experience kii u dhow amaba se usoo eg, weliba kasii xun, see ku keentay? Yani seebay ku keentay adoo qaayahaas leh iyo qiimahaas yaa halagu qariyo? Wallaahi ma garanayo, wax badanna inaan ka dhaho ma rabo, ku fogaado. Ilaahay ha u naxariisto. Maxaynu dhahnaa mar walba, Ilaahay dadka noocaas oo kaleeta ah inama soo agmariyo, inamana baro. Haday nolosheena ku jiraana Ilaahay hanaga saaro, duuduub hanagu dhaafiyo. Muuqaalkani maanta intanu ku eg yahay. Haddaad halkan ila soo gaartay, ra'yigaaga adigu maxay tahay? Yani gabadhan maxaa heerka soo gaarsiiyey? Maxayse ahayd waxay khaladkeedu xagee buu ahaa? Ra'yiga qaybta commentiga igula wadaag. Muuqaalka kan xiga intaynu ku kulmaynana waxaan ku leeyahay see you.